Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale subax oo subaxnimo. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walbo dunida daafida ka jirto. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, tosh iyo barwaaqo ayaa idin rajeynaya. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho. Ilaahayna annaga nama fidnay intii dhimata gadaashooda. Waxaan noo wadaa, saan idin sheegay, laba qiso oo labadan qisaba nabsiga inaa qof nabsi ka gasho dhibka ay leedahay ayay ka hadlayaan. Markaan si fiican u sheergareyna insha Allah, si dadku ay uga baaqsadaan inay nabsi iska galaan, inay qof yacni si easy intay dambi intay wax ula sameeyaan ama ballan uga qaadaan ama guur ula galaan, si degdeg haddana ay ugaga baxaan iyagoo wax hubsan aan la arkin iyo dhibaatada ay leedahay. Qisada noogu horeysa waxaa waaye, gabadhan waxay tiri: "Waa lay guursaday, waxaana guursaday nin da ahaan iga weyn aniga ayaa i guursaday," bay tiri. Ninkii markaan isguursanay wuxuu noqday nin aan faraxsanayn, aan yacni nin oo furfuran aan ahayn, nin xirxiran oo asaga dhanba maarkinoo yacni qof silent iska ah xilli walba. Balse anigu waxaan ahaa mar walba, maadaama aan ahay gabar diinta la baray oo dhaqan wanaagsan lagu soo tarbiyeeyey, qof ka soo baxa xaqii iyo waajibaadkii lagu lahaa mar walba iyo wixii ninkeed uu ka rabay intaba u diyaarsha, iskugu toosiya, xaqiisa kasoo baxa ayaan ahaa. Laakiin isaga wuxuu ahaa qof aan wixii la fahmeyn, la fahmi karin, iska aamusan, yacni aan ahayn qof furfuran oo kula sheekeysanayo oo wuxuu aa fahmi karto. Muddo 2 sana markaan isqabnay oo xaaladaas isaga jirnay, aniguna mar walba aan ku dadaalayay inaan ninkan xaqiisa iyo waajibaadkiisa iyo wax alla wuxuu rabo aan u dhameynayo, ayaa subax subaxyada kamida markii waagu beri, anigoo sideeda caadigeed usoo kacay, bahal quraac edab daran usoo dhigay, ayuu igu yiri: "Saaka waxaa rabaa inaan ku furo." Sadma iyo naxdina igu noqotay, wax ma filanaynin, waa naxay, bay tiri. Waayo markaa xumaan idinka dhexeyso ama markii dhib jiro, marka wax uun waa filan kartaa, laakiin adigoo gurigaaga dhaqanaya, wax dhiba iyo wax broboleena midna aan maaragta sameyneynin, haddii sida loo socdo lagu dhaho "Saaka inaan ku furaan rabaa," waa naxdin kale. Gabadhii way naxday, waxay sameysay garan weysay, wuu furay, ciddiida ayuuna u diray. Ciddii way yaabeen, gabadhiina way yaabtay. Gabadhii waxay tiri: "Ninkan wuxuu igu furay hala ii weydiiyo, haddii la ii sheego sababta iyo cilada laygu furay waa qancaya." Ninkii loo imaad waxaa le: "Warniyo, gabadha maxaa ku furtay? Maxaa cilada ama maxaa dhibaataahay leedahay?" Sida isu waxweynayo isu maaweelinayo, markii dambe wuxuu yiri: "Gabadha waxaan ku furay," uu dhahay, "muddo 2 sano ayaan qabaa, wax u badan ma aysan dhalin. Marka gabadha ma dhaleys inay tahay ayaan maaragta u furay." Waa la wada naxay. "War hadda dhawaa guursatay, nin weynna waa aad hoo aqlilo, maanta aqli kuu dhiman lama dhahaayo, 2 sano bisaa isqabtiin, see ku ogaatay inay madhaleys tahay?" "Waan iska furay," uu dhahay. Gabadhii aaday u niya jabtay. Aad markay u niya jabtay, niya jabkii iyo dhibkii iyo wixii ay dareemaysay, subxaan Allah, waxay ahayd yacni wax xanuun ku ah. Ma aysan iswaalin, way niya jabtay oo way xanuunsatay, laakiin Ilaah bay isku xirtayoo waxay tiri: "Ilaahayow, awood aniga aanan lahayn ayaa laygu xumeeyey oo lay furay oo gurigeygii loo dumiyey, ninkii iqabay uu saa u sameeyey." Ilaahay bay hor istaagtay, salaatuleelkeeda iska dukatay, qur-aankeeda iska aqrisatay, tasbiixdeeda iska aqrisatay. Markay saas cuddada uga baxday oo cuddadii ay ka baxday, se waqti sii jooginba, nin waa kana, maasha Allah, wanaagsan oo Ilaahay uu usoo diray, irid uu soo garaacay. Gabadhaana u baahana. Gabadhii ninka waa loo guurshay. Sanadka ugu horreeyey uuray yeelatay, cunuga u dhashay. Sanadkii ku xigay cunug kale u dhashay. Yaa subxaan Allah, maalin maalmaha kamida waa tanaa gabadhii 2 sano le iyadoo la qabo oo maasha Allah kaxaysanaysa ilmaheeda, ninkiina waxbaba uusan ilaa hadda uusan guursanin, shalayto oo joogo. Ilaahay ayaa yacni ka bixinayay oo ugu bedelayay soojka fiican. Marka waxaa shar moodaa mararka kheyr, mararka kheyr kuwa mararka inta badan. Marka gabadhaas sidaasaa yacni Ilaahay ugu abaalgudayo, sawj wanaagsan Ilaahay baa siiyey, ubadna Ilaahay baa siiyo. Ninka isagoo weliba naag isagoo guursan oo banaanka bayhoof iskaga ah ayaa gabadhii laba cunug kasoo tuurtay, maasha Allah. Qisa horta waa qisadaasoo waxaad ogaataa.
Haddaad nabsi gasho ama aada dulmi gasho, inaysa adiga ku seereyneynin ogaaw. Shala gabadhan waa iska furtay ayadoo wax dhibaataa kuu geysanin oo fiican oo reerkeeda dhaqanaysa ayaa waxa uga nixisay furiin. Aa ka nixisa noo xumee, waxaa ku nacaysa waxay ahayd ma dhalayso, dhasha adiga ma haystid, moogta timeka imaanaysa adiga ma ogid. 2 sano kadib ninka isoo iska taagan, naa kala guursanin, waxba waxaysanin, gabadha nina joogta 2 sano laba cunug kasoo tuurta, maasha Allah. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tiri, waa gabar kale iyadana. Aniga ninkayga, waxay tiri, waan isqabnay, markaan isguursanay muddo dhowr sano ayaan isqabnay, annaga wax ubada aan dhalin. Dhowrkaas sano markaan isqabnay kadib oo maaragtay la dhahaayo waxba ma qabtaan, hadda waa dhowr sano, ku dhawaad 10 sano agteed, ayaan waxay tiri ninka maanta wuxuu ugu dhahay, "Walaali macaani, waa guursanayaa, waxaan rabaa inaan guursado xaas kale ama gabar kale inaan guursado ayaan rabaa," ayuu dhahay. Waa ogtihiinoo dee qalbigaani laba wax islama deeqa hal mar. Wuxuu ku yiri, "Waa ku jeclahay, laakiin gabadha kale waxaan u guursanayaa inaan dhalo ubad." Waxaan sameynaya ti, waan iska aqbalay, waan iska qaatay. Ninkiina gabadh ayuu iska guursaday, ayay tiri. Gabadhii markuu guursaday, sanadka ugu horreysaba gabadhii waxay dhashay wiil, cunugay dhashay, maasha Allah. Sanadkii ku xigay haddana waxay dhashay, maasha Allah, wiil kale. Abaheeleydan waxba ma hayso. Waxay tiri markay laba cunug dhashay, gabadhii magaalada ka deganaan waaye, magaalada ayaan ka joogi waayo, ka deganaan waaye. Maxay dheheen mataqaanaa? Waxay leedahay, naagtaasi waa ma dhasho, waxba ma dhasho, farac iyo fir iyo faracay u leeyihiin, eedadeeda saan ahaan jirtay, dadkooda badan, dad badan oo saan ah ayaan dhali jirin, ma ogtahay, waaba dabeecad ay leeyihiin, waaba dhaqan ay leeyihiin, waaba sidan, magaalada ka joog waayay tiri. Yacni qof kasta oo ii imaataa saasay ku dhehaysi, saasay ku dhehaysa ayaa liisoo leeyahay. Waa arrin aad u xanuun badan, laakiin dee aan laga fiirsanaynin. Waasaan kuu sheego, laqwi haddaa gasho, Ilaahay yeer laqwi wuu kaa yeeshaa, kuguma deysto, maqash. Sidaas waaye. Gabadhii waxay tiri, iyadoo magaalada ka joogi lahay, dee ninkeeduna waxbaba uusiga dhihi karin, ileen waa naag hadda u dhashayoo intaasoo sana soo ilmo la-aan ahaa, ilmo u dhashay waaye. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida waxay aadeen meelaha ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo, ayadee ninkeeda iyo labadooda cunug baa watee meeshii. Markay ilmihii soo ciyaarsiiyeen oo ilmihii ciyaartoodii ay soo bogteen, ayay ku tiri, "Xaaji, saaluunkaanan aadayaa, aan isku soo hagaajinayaaye, ilmaha sii wado, guriga sii geey." Waayahay, gurigiibu isaga ilmihii u waday, iyadana saaluunkiiba iska aaday. Iyadoo howshii madax loo hagaajinayo oo cilaan loo marino, howshii loogu dhex jiro, ayaa waxaa usoo dhacay taleefan. Taleefankaasi yacni war dhiila leh ayuu u keenay, oo waxaa lagu yiri, "Ninkaagii iyo ilmahaagii shilay galeen, labadaadii cunug iyo ninkaagiina Allaha u naxariisto." Yacni war dhigaha u fiican ma uusan ahayn. Saas awgeed dee maxaa yaala, gabadhii waa xanuunsatay, way naxday, waxaa ku dhacay yacni depression waa ku dhacay, iyada dhan waxay noqotay qof nuuc kale ah. Dhaqtar hala dhigo, hala daaweeyo. Waayo kadib ay soo kabsatay. Dabcan tii kalena dee asaayay qaado ninkeeda, iyada waa dhintay, soo maahan? Muddo kadib gabadhii haddii ninkeedii dhintay, ilmaheedii dhinteen, xanuun badan, dhibaato badan ee soo martay. Gabadhii kalena markay yacni asaayig iyo wixii ka baxda waaye kadib, waxay iska guursatay nin kale. Maalin maalmaha kamida waatan iyadoo labadeeda cunug daadihinaysa oo laba cunug wadata. Gabadhii shalay la dhahaayay ma dhasho, ma dhalaan, firay u leeyihiin inaysan dhalin, ma dhaleysyaal waaye, sidaa gabadhii la dhahayay oo laba cunug gacanta ku daadihaynaysa, ayaa gabadhii jidka iyadoo iska socoto, waxbana aan haysan, uga hor imaatay. Marka cuqubada markaad gasho, markaad gelayso, yacni erayada shaydaan kaasoo tuuraayo way kula fudud yihiin, laakiin marka cuqubadeeda lagu tuso aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay runtii. Mana wanaagsana in markasta laisku digto ama la yiraahdo maaragtay, subxaan Allah, waa sidaan, ma dhaleysaa tahay, kaasaa tahay, in la yiraahdo wax fiican maaha run ahaantii.
Hal qisaa inkugu darayaa, hal qisa meeshan iigu sii dhiman, halkaas qisaa inkugu daraa. Marka iyaduna waa nabsi, nabsi waa iyaduna. Dhammaan intaana qisadan gelin, waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, ama haddaa aabbo tahay ama haddaa hooyo tahay, cunugaaga, wiilkaaga ama gabadhaada hadduu guur gaaro oo qof wanaagsan ama qof macquula oo maanta kuu keensado, ha u diidin, ha u diidin, hana dhihin reerkan reer qansaxi reer quraca kalena isma guursano, ama waxa waaye qoftaani kuuma qalanto. Haddiiba qof macquula ee tahay, ha u diidin. Niyad jabka ku dhaca ilmahaaga wuxuu horseedi karaa dhibaato. Waxaa jiray wiil iyo gabar ayaa isjeclaaday, dhalinyaro ah. Intay jaamacadda dhiganayeen ayaa isjeclaadeen. Waxay ku fekerayeen ama ay ku ballami jireen markay jaamacadda dhameeyaan inay isguursan ayay ku fekeri jireen. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, aan waqti badan isla soconay, aan jacayl soo jilnay, aan waayo badan yacni sheeko xiisale iyo waqti xiisale aan soo qaadanay. Waa ogtoo markaa dhalinyaro tahay, haasaawaha iyo maaragtay jacaylka iyo shukaansiga yacni wax aad kuula fiican waaye, oo yacni waqti qurux badan waaye. Markaan waqtiyadaas soo qaadanay oo waxnay jaamacaddii aan dhammaysanay, ayaan maalin maalmaha kamid a waxaan ku heshiinay inaan yacni aan gabadha cidda ka doonto. Waxaan u sheegay inaan isguursan doono. Aad iyo aad ayay u faraxday runta, aniguna aad baan ugu faraxsanaa inaan gabadhan doonto oo aan helo oo aan guursado gabadhii. Marka waxaan ku dhahay, u sheeg inaan u imaanayo waalidkaaga, aniguna waxaan u sheegaya waalidkayga. Waalidkeedii u sheegtay, waxaana lagu yiri, wiilkee guursanaysaa oo imaanaya wiilkaas? Maya, laguma ogola. Gabadhi iyo wiilkii adiga war dhammaantii waa laysku diiday. Markii laysku diiday, wiilkii gabadha aada u jeclaay, aad iyo aad ayuu u niyadjabay, niyadjab ayaa ku dhacay. Markuu niyadjabay, gabadhiina loo diiday, wuxuu iska go-aansaday inuu ka tago magaaladan oo magaalo kale uu iska aado. Faamiligiisa markay arkeen niyadjabka wiilkooda iyo waxa uu dareemayo, markuu yiri magaaladan dhan waan ka guurayaa, ayaga dhanba way la guureen. Keligiis lama dirini, reerkii dhan baa magaalada ka guuray. Gabadhii haddi ninka waa loo diiday, asagana intii gabadhaas yacni haddiiba loo diiday ee wax kale yacni ama dhex mari lahaayeen ama si kale imaan lahayd. Ninkana nin gabadha mustaqbal saxa kale ayuu ahaaye, ma ahayn inuu ku ciyaaro raba. Magaalada dhankuu iskaga guuray, gabadhii way niyo jabtay, aad iyo aad ayay u niyo jabtay. Gabadhii yacni jaamacadda dhamaysay, wax baratay, wanaagsanayd, gabadha quruxda badan ahayd, markii ninkii loo diiday oo ninka ay weysay oo magaalada uu ka tegay oo telefoonka uu iska bedelay, yacni way niyo jabtay. Nolosha ayay ka dhacday, nolosha ayay ka dhacday. Waxay baratay asxaab, asxaab ayay baratay aan fiicnayn oo meelaha xun aadaya oo muqaadaraad ama balwad leh ayay baratay gabadhii. Siday sidaa u ahayd, maalin maalmaha kamid a waxay dhaheen tuulo heblaaye ama gobol hebel baan aadaynaa. Gabdhihii ay iyadu la socotay way soo tageenoo gobolka ay soo aadeen. Ilaahay qadarkiisa, gobolka ay aadayaan waa gobolkii wiilka iyo ciddiisa ay u guureen. Meesha ayaa la tegay, meel kalaab ah ama meel wax lagu cabo, baarar qashin ayaa la aaday. Markii wixii laga soo dhargay oo sheeko maarata wixii rabe la soo cabay, ayay taxi soo qaateen. Taxi markay soo qaateen, ay qolaba meel uga degayso, gabadhi waxay ku tiri ninkii tagsiila ahaa, marka wiilkii gabadhan laysku diiday markuu magaaladan imaaday tagsiilo ayuu noqday, inuu magaalo hebel joogo tagsiilana u way maqasho. Marka maadaama nin tagsiila ay la socotay, waxay ku tiri, hebel hebel miyaa garanaysaa? Markaasuu yiri, haa, hebel hebel waa garanayaa, waxaan rabaa inaad ii wacdo, xilligan ma wici karee, intee ku geeyaa ayuu yiri. Mayay tiri. Gabadha waa cabsan tahay, iyada dhan waa qof nuuc kale. Waxay tiri, maadaama uu yiri waa aqaanaa, waa inaad ii wacdaa ayay tiri, hebel hebel waa inaad ii wacdaa. Way ku adkaysato. Walaale wuxuu yiri xilligaa ninkaas ma wici karo, yani ninku waa nin xaas leh. Markaas ninka gabadh wiilka gabar uu guursaday waaba nin dhaqmooyo oo xaas leh. Gabadhii waxay tiri maya, waad dareemi kartaa qof cabsan ama qof daraagaysan oo wax ku dhegsaday. Mayay tiri, waa inaa ii wacdaa ninkaas. Hotel maan ku geeyaa, guri maa socotaa, inteen ku geynaa, maba degayso. Waxay tiri maba degaaye, waa inay ninkaas ii wacdaa. Wiilka wuxuu ku qasbanaaday inuu wiilkii waco. Wiilkii waa wuxuu dhahay, hebelow, gabar heblaaye hebel la dhaho ayaa meeshan ii saaran, waxayna igu adkaystay inaan adig kuu waco.
Heblaayo hebel ah see u taalaa, saasaas u taala. Wiilku uu isku naxsay oo qofu jeclaa, moogtahay. Gaarigiisuu soo qaatay iyadoo xilli dambe weliba saq dhexe ah uu soo qaatay, wuu soo cararay, wuu u imaaday gabadhiyo iyada dhan see u taala ka yaabtid, intay nolosha ka dhacday, intay nolosha ka dhacday, yacni leh ayada dhanba nooc kale ah, soo cabtay cabsan meesha dhextaa lagu imaaday. Wuu naxay, si xun uu qaracmay. Gabadhii gaariga ka dejiyey, wuu waday, guri ayuu geeyey. Wuxuu halkan iska seexo. Halkii iska seexatay. Subax wuxuu u keenay dhar iyo quraac iyo cunto u keenay. Markii waxeedii cuntay, dharkeedii xiratay, waxa uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxa ahayd gabar qurux badan, waxa ahayd gabar wax baratay, waxa ahayd gabar mustaqbal leh. Saan oo dhan inaa noqoto ma ahayn, inaa nolosha ka dhacda ma ahayn. Haddii calafkana kala geeyey, haddii laisku kaana diiday, inaad sidaan sameyso ma aysan ahayn." Adig gabadh ninka intuu sirsiray sirsiray, wax u sheegay, uu yidhi: "Naagahan soo mid maa soo raacin, asxaabta xunkaa ka har, dad fiican maahan, sidaan ma ahan." Inuu guursadana wuu u sheegay, haddiiba laisku diiday inuu iska guursadayna wuu u sheegay. Gabadhii adiga markaas gaariyuu saaray, reerkiis ayuu u diray. Haddaba gabadhaas halista ah, yacni bannaanka halista u taagan, qof walba wax walba ka samaysan karo, inay saas nolosha uga dhacdo, yaa u sababahaay? Waalidkeeda u sababahaay. Waalidkeed oo gabadha wiil ay jecesha u diiday ayaa u sabab ahaa. Shalay hadday gabadha wiilkaas siin lahaayeen, Ilaahay ma qorin, laakiin gabadhooda waa u dhaqmi lahayd, farxad, nolol qurux badan ay ugu jiri lahayd, waayo qof ay iyada jecleed, laba qof oo isjecla ayay ahaayeen. Maanta waa isku diiday. Maxaa ka dhaxashay? Inay gabadhii daraaga barato, inay yacni dee qof kasta halis u noqoto, inuu nin walbaahi si iisiya ku heli karo ayay halis u noqotay. Adaana waxaasoo dhan u sabab ah, nafsigaas iyo dhibkaas adaa gabadhaada ka galay. Haddii cunugaaga uu qof keensado, gabadh iyo wiil wuxuu raba ha ahaado, qoftaasina aysan qof balaayo oo aanfaa aysan ahaynin, qof macquula oo la guursan kara ee tahay, gabadhaada iyo ama wiilkaaga ha u diidin, ha u diidina sii, ha u diidin ee sii. Daraad markaan inkaga sheekeynayay ahayd qiso gabadh ay ila soo wadaagto asxaabteeda ka mid ah, qisadii ducadii ahayd "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaalisiin". Gabadhii adeegsatay ninkii la siinaayey oo hadda maasha Allah dee waa faamil aada u qurux badan oo ilmo haystee. Maalinkii la siinaya waxaa lalahay: "Ninkan waa madhaleys naa, ninkan waa gabadha waa ka wenya, haddana waa nin madhaleysa, haddana waa nin saana, gabadhaada hasi." Aabaheed muxuu dhah? "Gabadheed animaa qasbooyo, ninkaasoo ayad ma keensanin, waa siinayaa." Waana uu siiyey. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay nimco iyo faraj iyo ubad iyo nolol qurux badan. Marka ilmahaaga, wiili gabar wuxuu doona ha ahaado, hadduu keensado qof macquul ah maanta uu jecel yahay, ha u diidin, ha u diidin, caqabadna ha ku noqonin. Waayo niyadjabka iyo dhibka iyo wax kasoo gaaraya ayaa waxaa laga yaabaa in nolosha cunugaas uu ka dhaco, dhibaato ay noqoto, berri ka maalina aa ka shalaydo. Shalayna waa shay xaaraan ah. Saddexdaas qiso oo nafsiga ah ayaan horta noo waday, walaalahayga qaaliga. Marka waxaan filaa in aad maaragta fiican uga boga doontaan, una gudbi doontaan walaalaha loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan nafsiga iyo laqwiga iyo waxyaabaha Allah subxaana watacaala haddii uu kaa yeersiiyo uusan kugu daysanaynin. Waxaa maqlaysaa madhalays, waxaa maqlaysaa wiilaay, wiilaay meeshaana ku bartay wiilaay. Yacni hooyo ayaa waxay leedahay ama gabdhay leedahay ama maba aysan dhalinba. Gabar hadday haysato wiil haysan, wiilaayaa laleeyahay. Wiil ma haysato, wiilka yaa baxsha? Hadday waxba dhalin, wallahi indhey waxaan saar maamo hal wiil ay haysataa, wiil iyo gabar hal wiil ay ka haysataa. Wiilayda habarta saan ah ma dhasho aa laleeyahay. Maxay u dhali weys? Wiilkaas caday haysataa quruxda badane. Yaa Ilaahay laga baqo. Ereyada dad badanay dhibeen, ereyadaas dad badan ayay beerkooda fiito ka dhigeen oo dhiig dhigeen, oo maanta waxbana aan awoodin, ilmana aan keensan karin ayaa laga daayo. Haddaa adi ilma haysato oo adiga Ilaahay ubad kugu irsaaqay, inaad dadka tiraahdo waa madhaleys, waa habaaran tahay, waa firiyo farac inaad tiraa waa laga fiican yahay. Adduunyadu maalinba waa hoos, waa harka labadiisa gelin waaye, harka labadiisa gelin waaye. Hadda ka hor isla channelka aan ka dhageystay qisooyinkan hal channel aan ka dhageysto, runtaan idin sheego.
Aan ku xiranahay, maasha Allah, xilli hore lasoo gelshay aan ka dhageystay. Gabar walaalo aad aan ugu xiranahay, anoo YouTube iyo midnaan lahayn aan aada ugu xirnaan jiray, kheyr Allaha siiyo. Hadda kor waxaan ka dhageystay qiso. Qisadaas kale waxay ahayd saasoo kale nin qabay gabar oo waxba aysan u dhalin, gabar kale guursaday, ee dhowr cunug u dhashay. Gabadhii ay gabadhii kale ma dhaleys balaayo ku si ugu caayeysay, saddexdii cunugii dhashay Ilaahay ka qaaday. Waa dambe ninkii ma furay mase waa dhintay, walaa hadda ma xasuusto. Gabadhii weyneyd ee ma dhasho waa la dhahayay ay nin guursatay, iyadoo inta Ilaahay ilmasiiy saddex cunug leh, ayay gabadhii shala gabadhan lala qabi jiray ilmaha dhashay iyo wixii kasoo daba gashay ninkii kale la guursatay gabadhii saddex cunug lahayde maanta nin qabto, maasha Allah. Markaasay tiina ilmo haysataa, tiina aysan waxba u dhalin, iyadoo waxba u dhalin ninka iskaga joogi jirtay. Bal fiir, adduunka maalinba gees u wareegsanaya. Shala gabadhan waxba ma haysan, ilmo ma haysan, tan ilmay haysatay. Afkeedaas iyo maaragtay yacni waxay isku mooday in Ilaahay iyada ilmaha uu yacni jacaylo iyada u qaba uu siiyey ayay isku malaysay, oo labadan qof inay Ilaahay u saman yihiinba way ilowday. Ilmihii shala tan ay haysatay tanaa laga qaad, tanaa lagu wareejiyey, yani tan ilmihi waa laga dilay, tanna ilmo kale ayaa la siiyey. Isla ninkiiyaa marka laisku keeno, gabadhii ilmo la-aan shalay ahaydoo maanta ilmo haysata ayaa tii shalay ilmaha leedoo maanta ilmo la-aan la hoos keeno, isla nin isla qaba mar kale. Wallaahi waa qiso cajiib ah iyadana ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, dhasha Ilaahay baa baxsha, bil-aadan ma bixiyo. Marka laqwiga ha layska daayo. Ilmaha waa hadiyad Ilaahay qofkuu doono uu siiyo. Ilaahayna aayad Qur-aan uu ku sheegay in mid wiil la siiyo, wiilo la siiyo, oo mid gabdho la siiyo, oo mid layskugu daro, oo midna madhaleys iyo caqiim laga dhigo. Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay. Marka Qur-aanka Ilaahayna yaan laga tallaabsanin, eray Ilaahay uusan kugu daysanayninna yuusan kaa yeerin. Marka waxaad leeyahay meel subaxnimo wanaagsan. Waxaan filayaa in aan saddexdii qiso dhameeyey, sharaxaad qurux badan. Waxaa kusoo xigta hadduu Ilaahay qadaro qiso Suuratulbaqara ah, insha Allah biidnillahi alkariim, sidan jaanis u helaan usoo gudbin doonaa. Marka waxaad leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Wixii qiso ah oo aada haysaan waa nala soo wadaagi kartaan biidnillahi alkariim, dhiirigelin ah ama aad digri ka faa'iideen intaba. Marka waxaad leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.